Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Maanta wejigiinna iyo caqligiinna iyo garaadkiinna iyo maskaxdiinnuba Hir Shabeelluu jiraaye, ma indhahayga mise waa sax? Waatan shaxdii iyo sheekadii baad joojiseen iyo murankii qabqabta ahay.
War maanta taa ogaan lahayd Jawhar waxaa iskugu tegey, waa la yaabi lahayd. Kalamaan oo dhan xaggay tagt, meeshay wada fadhiyaan caleemasaarka madaxweyne Waare. Waxaase ugu darnayd markii Axmed Madoobe hadla, madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, wiil baa waxaa la yidhi, bal hooyadaa ka warran, maandhow wata xanuunsane. Marka wiilka hooyadiisna waa matagayso, waxaan u malaynayaa wallac inay ahayd, laakiin wiilkii baa war la yaab la yidhi oo wuxuu yidhi, hooyaday ma caafimaadaysa inta aabba joogo. Marka Axmed Madoobe wuxuu yidhi oo hadalkaas u soo qaata, inta Al-Shabaab dadka joogaan oo maalwalba la dilayaan, Soomaaliya korkooda ma caafimaadayso. Waxaa kaloo intaa ku dara baroor diiq iyo dhiig shubid iyo calanka hoos loo dhigay iyo waxba tara maysu dhahay iyo hadal cambaarayna. Ficil baa la rabaa wey, ficil in la dagaalamaa la rabaa yidhi, qoriga la qaato. Ee rag haddii la yahay nimanka fadhigooda ha lagu tagoona keenu dhaha.
War aniga waxaa igu yaab badnaa ninka la yidhaha Xaaf warkiisii. Waxa uu yidhi, ha la ii duceeyo, lug baan ku taaganahaye. Marka odagu inuu liiqliiqanayo is arkay walle.
Waryaara, madaxweynihii madaxweynayaasha Geedland si cajiibah ayuu hadlay. Wuxuuna yidhi madaxweyne ku-xigeenka madaxweynayaasha Geedland waa ninka maanta la caleemo saaraya, fadlan ha loo duceeyo si uu uga nabad galo sharta Xaaf ka cabaadayo lugta kula ula taagan yahay.
Warya, lama handhooda laa lamad handhoodna aw Shariifa ka fiirsado, lama dhegooda laawaan aw Shariifa ka dhegaynsado haye. Wali USA ari dhegaynsada horta may aray dhalinyarada ho fidhijo linkakaseene gahwoodiyo waraabaan linkadeedina. Wallaahi bilaa isan fidhigisiinka kooyanga daangodinga haraantiyayanga eri.
Wareedhaha, maalin dhexdaasa madaxweynaha Mugabe wuxuu magacaabay wasiirka Facebook iyo Twitterka. Aniga waxaan u magacaabi lahaa wasiirka Facebook iyo Twitterka wasiirka amniga Soomaaliya Islow. Ilaa maanta marka khudbadda socotay Facebook oo live ku jira saaxib. Waxaan kaloo codsi aan soo jeesan lahaa ciidamada ammaanka inay raalli iga noqdaan, maadaama aan madaxdooda wax ka sheegay, xabsi kama bixi karee.
Waryaa, maxaa lagu xirayaa? Wasiirra dhan baa Facebook ku jira, ma keligiisba?
War wakiilka Qaramada Midoobay Meeshal Kiita ninka la dhahayey mahmaahyo Soomaaliya buu maanta ku mahmaaha. Waxa uuna yidhi, aan wada hadalna waa aan heshiinno. Marka waxba ha isqabqabsanine, wada hadla, idinkabay dan idii tahay.
Waryaa, nimanku horta waxay kalamaan ku noqdeenoo ku waasheen, waxayba ilaaween safiirkii muhiimka ahaa ee reer Turki ee martida u ahaabayba ilaaweenba. Nimanku waa niman nooc kale u fekeraya, laakiin markii la xusuusiyey oo loo sheegoo la yidhi safiirkii Turkigaa jooga, wixii hoolka joogoo dhan way istaageen. Markaasay ku sigteen inay heesaan, sababtoo ah inkastoo iyagu kalamaan yihiin, haddana Turkigu Soomaaliya wuxuu ku leeyahay abaal weyn.
War waxaa sheegayseen wax ka daran baa dhacay maanta hoolka ee xafladda ka socoto magaalada Jowhar. Madaxweynayaashii Geedland iyagoo u jeeda ra'iisul wasaare Kheere ayay salaanta la'ag mareen. Hase yeeshee markay fadhiisteen kadib inta loo tagaa layidhi, war isku xishooda, madaxdiina salaanta la'ag marina, salaama. Kadib ay soo baxeen oo ay salaameen. Waxaana u bilaabay madaxweynaha madaxweynayaasha Geedland.
Wallaahi neeray iltufki durow ma aragaasa.
War waxaad sheegsheegaysaa wax micnole maaha. Ra'iisul wasaaruhu carruurtiisa ag martay kama xumaane, qosol buuba ka qaaday markay dhaafdhaafeen. Markii xaafadlay baa sakada rayduu qosol ku rabto kursigu ka dhici gaaray.
Warwar ma haysiina, gabdhihii Somaliland waxay ka cabanayaan dastuurka Somaliland. Dastuurka Somaliland waxa uu qabaa gabadha Somaliland haddii ay guursato ninaan Somalilander ahayn inay weynayso dhalashada Somaliland, waana qalad ay dhaheen. Gabdhuhuna waxay leeyihiin qodobkaas dastuurka ha laga beddelo.
War adeero, ninkaagaasoo kale Somaliland waxba kama sheegee gudhuhu iyo xumi. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi, adeer, garawan qabsanaynaa, maadaa warba haya.
War taliyihii booliska Puntland xabsi guriyaa laga dhiga, waxaana la yidhi ku-xigeenkiisii uu dhaawacay. War ninkuma maran yahay?
War ninkaa been ha ka sheegine, taliyaha boolisku wuxa uu yidhi ninkii ninka shacabkaa saldhigga Hurwaa ku dhex dilay gacanteennuu ka baxa. Marka boolis saldhig inta wax ku dhex dila fakanaya xaggee lagu arkay?
War amni saaci sugaa lagu seexan maa, nagala tag sheekada xunta.
War Interboolow dalbaday, warkaasna waad eedi doonta.
Waryaara, war ma haysaane, gabar geesiyada oo geesiyada oo geesiyada ayaa Caabudwaaq lagu arkay. Baabuur TM ah oo magaalada soo geli rabay ayay intay aragtay guriga gadaal u gashay aaka la soo booday, tiri, car dhaqaaq, qarax baa sidaayay. Araggaagana wuxuu u eg yahay kii Muqdisho ku qarxaye, hayga gelin magaaladay tiri. Gabadhu waxay tidhi, gaarigaarow ilaa lagu baaro haddaad shaag wareejiso shan xabadoodaa kugu taal. Gabadhii qori la hortaaganaa baabuurkii iyo adduunkii oo isku haysataa ciidamadii iyo ummaddu isugu timid.
War gabadhaas Muqdishaa looga baahan yahay, Muqdishaa la keeno.
Adeertaasi waaba naag shanta Soomaaliyeed isku daraysa.
Wariya haawo taakii dheega jiray tan haawo Caabud Waaq way, haawo Caabud Waaq way oo haawo dheer way.
War yaara gabadha noo waca, amnigaan lagu wareeray Muqdisho ha noo sugtee gabadha Caabudwaaq laga sheegaya. War naga tag adigu, war gabadha naga caayin, yaana gafuurka kugu dhufay.